Kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo, nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunka ay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay haddaa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayada ku dhacdo, wax kaloo ka ganacsatamaad weyse, maxaad gabdhaha Soomaalida lu goyaysaa? Waxaad arkaysaa aroosyadii gabadha iyo wiilka isguursanaayo, waxaa la yidhi gurigooda ha sugtaano, goobta ummadda dhoobneed halkii joogtay ayay xabadkiisa saarsaaraan, isku qaadqaadayaan. Ma xishoonayaan miya? Oo maxay samayn rabaan markay guriga tagaan? Waxaa arkaya kuwa niikinaayo ee isu soo bandhigaya cardi miya? Way isu soo bandhigaysaa. Waxaasi waxaan rabnaa dowladdana mas'uuliyad ayaa ka saaran. Salaan qiimo badan ayaan waxaan uga soo gudbinaa halkan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada iyo haybadda ka muuqata ee halkan joogaan, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal iyo soo qabanqaabiyaashii Sheekhadda Faadumo iyo asxaabteeda. Waxay noo tahay maanta farxad qiimo badan ayay noo tahay in mowduuc muhiim u ah jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashaba, mowduuc khuseeyo in maanta gabdhihii Soomaaliyeed intay garwaaqsadeen inay maanta halkaani uga doodaan, waxay noo tahay runtii guul iyo horumar. Waa ku mahadsan yihiin gabdhihii soo qabanqaabiyey iyo gabdhihii ka soo qayb galay, intaba way mahadsan yihiin, iyo inta ka dhegaysan doonto meediya. Annaga waxaan jooga guddoomiyahayna ururka haweenka oo wakiil ka ah ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo senatoor waxaan u jeeday Muna aan arkaayey iyo akhyaar kaloo fara badan. Marka ciwaanka marka lai sheegay ayaan go'aansaday inaan ka soo qayb galo kulankan asiga ah, maxaa yeelay waxa ay saaran mas'uuliyad dareenkeeda wadato oo aan arkayno in dhaqankii wanaagsanaay iyo anshixii iyo asluubtii Soomaalidu ay laheeday in la dhalan rogayo, oo dad meelahaas ka yimida, qurbaha ka yimiday iyo ubad yaryaroo layska fasahaadinaayo oo aan u aabba yeelaynin dhaqankayna suubanoo diintayna ay qabto iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaba aan u aabba yeelaynin ay ku tumanayaan. In maanta halkan laga furo doodeedii waxay noo tahay farxad ayay noo tahay. Runtii mowduuca laga hadlaayo waa mowduuc muhiim ah ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaalida muhiim u ah. Mowduucaasi waa qiyamka iyo akhlaaqda. Akhlaaqdaynu saad la socotiinba diintayna Islaamka ahmiyadda iyo akhlaaqda ay siisay, mararka qaarkood markaad fiiriso waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ayay kow ka tahay. Maxaa yeelay Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo koonkan loo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ayaa wuxuu leeyahay xadiidkiisii saxiix ahaa oo Abi Hureyre oo warinaya, wuxuu leeyahay: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaqi." Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Aayaddii Qur-aankana waxay ahaaday iyadoo Nabi Maxamed laga hadlaayo: Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka xadiidkii kalena wuxuu waa ittaqillaha xaytumaa kunta, war meel kastoo joogta Alla ka baq, ama baabuur saaraaw, ama baar joog, ama gurigaaga joog, ama wadda mar, ama xeeb jooge, Ilaahay ka baqow leeyahy Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ittaqi illaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raacsiiya oo ka tooba keen, tamxuha iyadaa tiraysee. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka markaad la dabeectamayso oo la dhaqmaysana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxaad mooddaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo, anshaxumadii shilimaad lagu raadinayaa. Gabaraa iyadoo soo jeedo, iyadoo is sawiri karto ay sii jeesanaysaa. Gabarh waxaad arkaysaa intay bowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra. Cawradina waxaa la yidhaha hala asturo, ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda Qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxaa yeelay, yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabarh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa? Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, shaydaan waa ka badbaadday. Maxaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay? Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa haddii Ilah yidhahda gabdhahayna Soomaaliyeed idinkaa qudwo u ah, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabnaa hoggaankiinaani iyo waxa aad maanta u joogtiin in Ilaahay ou uga dhiga sabab in kuwa aroosyada imaanayo. Habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeedna, arooskan annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay, 6 saac iyo 10 daqiiqo arooskaad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bulsho. Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkaan loo daminaa? Nalkaan markaan daminno annagaa idinka.